Gangs of Somalians. An example is Minnesota, where hundreds of thousands of
Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa Minnesota, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Soomaali ah oo dalkeenna khiyaamaya, iyaga oo burburinaya gobolkii mar ahaan jiray mid sharfan. Balaayiin dollar ayay lunsadeen, waxaana la sheegayaa in budhcad Soomaali ah ay ka soo daabulayaan dal aan lahayn xukuumad, oo aan lahayn wax sharci ah, oo aan biyo lahayn, oon ciidan lahayn, oo xitaa aan waxba lahayn. Isla mar ahaantaa dadka ay soo wakiisheen ee dalkeenna jooga ayaa nagu wacdinaya dastuurkeenna, iyaga oo noo sheegaya in aanu dalkeennu ahayn mid wanaagsan. Ma aqbali doono weeraradan lagu hayo sharciga iyo kala dambaynta ee ka imanaya dad aan asalba xaq u lahayn in dalkeenna
Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo tusaale xun u soo qaatay waddankeena Soomaaliya iyo weliba Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanka, khaasatan Minnesota, isagoona sheegay in Soomaalida waddanka Maraykanka ku dhaqan si qalad ah lagu keeno waddanka iyagoona lasoo baarin, kuna tilmaamay argagixiso. Waxaan rabaa muuqaalkaas iyo muuqaalo kaleba inaan halkan kugula wadaago. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka intaan uguna muuqaalka like dhaha, sidoo kale aad ii share garayso, channelkana subscribe dheh. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Trump ayaa mar kale weeraray Soomaalida ku nool Minnesota iyo Maraykanka iyo dalkeena Soomaaliya, isagoo tusaale xun usoo qaatay, uuna sheegay inuusan ahayn dal amni, kala dambeyn aysan ka jirin, xitaa biyo koronto uusan lahayn. Bal muuqaalku waan idiin fasaxayaa, waa kana, kadibna fikirkaaga iyo qaybta faallada inugula wadaag.
Gangs of Somalians. An example is Minnesota, where hundreds of thousands of
Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa Minnesota, halkaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Soomaali ah oo dalkeenna khiyaamaya, iyaga oo burburinaya gobolkii mar ahaan jiray mid sharfan. Balaayiin dollar ayay lunsadeen, waxaana la sheegayaa in budhcad Soomaali ah ay ka soo daabulayaan dal aan lahayn xukuumad, oo aan lahayn wax sharci ah, oo aan biyo lahayn, oon ciidan lahayn, oo xitaa aan waxba lahayn. Isla mar ahaantaa dadka ay soo wakiisheen ee dalkeenna jooga ayaa nagu wacdinaya dastuurkeenna, iyaga oo noo sheegaya in aanu dalkeennu ahayn mid wanaagsan. Ma aqbali doono weeraradan lagu hayo sharciga iyo kala dambaynta ee ka imanaya dad aan asalba xaq u lahayn in dalkeenna ay joogaan. Waa in aan qaadnaa dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo hubiyo in dalkeenna laga saaro qof kasta oo ajinabi ah, dal kasta ha ka yimaadee, oo aan halkani wax faa'iide ah ku soo kordhinayn. Haddii aanay dalkeenna jeclayn, ma doonayno inay halkan joogaan.
Benefit to our
Waa hagaag, saaxiibyaal, sheeko halis ah ayaa soo baxday. Donald Trump ayaa amray in dib u eegis lagu sameeyo dadka haysta green cardka kana soo jeeda 19 waddan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Tani waxa ay la mid tahay in 19-kan waddan dadka ka soo jeeda oo Soomaalidana ay ka mid yihiin dib loo baari doono, dibna loo waraysan doono. Micnaha baaritaankii iyo waraysiga ayaa lagu celin doonaa. Waxaa la marsiin doonaa dhammaan waraysiyadii iyo baaristii ay soo mareen inta aysan imaanin Maraykanka. Haddii marka loo arko in aysan buuxinin, green cardka ayaa lagala noqonayaa, waa la tarxiilayaa. Haddii USCIS ay u aragto in qaarkood ay buuxin waayeen shuruudaha lagu imaado Maraykanka baaritaanka USCIS kadib. Waddamadan waxaa laga xusi karaa Soomaaliya, Afghanistan, Iiraan, Libiya, Yemen, Sudan, Cuba, Venezuela iyo waddamo kale. Amarka Donald Trump ayaa yimid kadib markii shalay nin Afghanistan u dhashay uu weerar ku dhaawacay laba askari oo shaqo u joogay Washington, gaar ahaan meel u dhow Aqalka Cad ama White Houseka. Joseph B oo ah agaasimaha USCIS ayaa yidhi: "Sida Madaxweyne Donald Trump igu amray, waxaan amray in si buuxda dib u eegis xooggan loogu sameeyo dadka kaarka haysta ee ka yimid waddamada ay khusayso," oo uu la jeedo waddamadii hadda aan idiin sheegayay. Haddii ay sidaa dhacdo oo tallaabadan si sax ay u qaadaan, waxaa macquul ah in dad badan ay imtixaamka iyo waraysyada ku baasi waayaan, taasoo dhibaato ku noqonaysa joogitaankoodii dalkan Maraykanka. Wixii soo kordha Shaaciya One Show ayaad kala socon doontaa. Wararka caalamka qaybihiisa kala duwan oo update ah halkan ayaad ka helaysaa. Kusoo biir bahda ku xiran Shaaciya One Show, Facebook, YouTube iyo TikTok. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo sida markaasta aad u share garaysid muuqaaladiina. Like-ta ha ilaabin. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa caawa waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid ah labadii askari ee ka tirsanaa Ciidamada ilaalada qaranka ee National Guardka ee gobolka Virginia oo Madaxweyne Trump uu keenay caasimadda Washington DC, islamarkaana shalay abbaara duhuradii uu nin asal ahaan ka yimid waddanka Afghanistan oo magaciisa la yidhaahdo Raxmanullaahi Lakanwaal oo 29 jir ah uu si gaadma ah ugu toogtay meel 800 oo tallaabo u jirta Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Labadii askari mid ka mid ah ayaa geeriyooday. Madaxweyne Trump oo qasrigiisa Mar-a-Lago kula hadlayay qaab muuqaal ah ciidamada Maraykanka guud ahaan meel kasta oo caalamka ay ka joogaan, holidaydan Thanksgivingka la yidhaahdo oo dadkan ajnabiga ah ay isku yimaadaan islamarkaana ay wada cunteeyaan isuguna mahad celiyaan, madaxweynuhu waxa uu isaguna u mahad celiyaa dhammaanba ciidamada Maraykanka meel kasta oo caalamka ay ka joogaan. Marka isagoo la hadlayo ayaa loo soo sheegay in gabadhii 20 jirka ahayd ee Sarah Beckstrom oo shalay ka mid ahayd labadii askari oo dhaawaca u geystay ninkaasi Afghanistaanka ah in ay geeriyootay. Gabadhan waxay ciidamada kusoo biirtay sanadkii 2023-ka, gaar ahaan bishii Juun, sida Madaxweyne Trump uu sheegay. Aabaheed Gary ayaa waxa uu maantadii hore sheegay inay u muuqato gabadhiisu inaysan dhaawacan ka badbaadaynin. Marka hadda ninkii dilay, dhaawaca u geystay labadaasi askari oo hadda mid ka mid ay u geeriyootay, waxa uu wajahayaa dacwado ah dil iyo weliba isku day dil oo lagu soo oogi doono. Trump wuxuu yidhi askariga kale sidoo kale in noloshiisu ay khatar ku jirto oo isagana dhaawac halis uu soo gaaray, islamarkaana ninkii dhibaatada geystay oo Afghanistaanka ahaa hadda isaguna la waardiyeynayo, isagana dhaawac halis uu gaaray, sida Trump uu xaqiijiyey. Ninkan waa aabe shan caruura leh iyo xaas. Washington State ayuu kasoo drive gareeyey. Ninkanna waxa uu ka mid ahaa ciidamadii qaaska ee wadanka Afghanistan. Maraykanka ayuuna la shaqayn jiray ciidamada Maraykanka markii Afghanistan ay joogeen. Sidoo kalena qaybta sirdoonka ayuu weliba la shaqayn jiray Maraykanka oo la xaqiijiyey. Marka ninkan nin horey Maraykanku uu usoo tababaray ayuu ahaa. Marka hadda askariyadaasi waa geeriyootay, 20 jir ayay ahayd. Askarigii kalena noloshiisa khatar ayay ku jirtaa. Waaxda USCIS oo dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationkana waxa ay sheegtay in 19 wadan oo ammaanka Maraykanka khatar ku ah dadka ka yimid green cardkooda hakad la gelin doono oo re-examine ama dib u qiimeyn lagu samayn doono. Soomaaliya ayaa ka mid, Afghanistan ayaa ka mid a, Iran ayaa ka mid a, Libya ayaa ka mid a. Adiga 19 wadan dadka ka yimid in green cardkooda dib u qiimeyn lagu samayn doono oo dib loogu laaban doono. Trump waxaan ogeyn in horey uu u yiri intii Biden wadanka madaxweyne ka ahaa 4-tii sane qaxootiga yimid waxaan ku samaynaynaa dib ayaan interview uga qaadaynaa in ay qaxootinimadoodu sax tahay iyo in kale. Afghanistan ninkan ka yimid shalay markii uu labada askari dhaawacay dadka Afgaaniyiinta ah waa kii sidoo kale yiri dib u baaris ayaan ku samaynaynaa. Markii Maraykanku uu kasoo baxayay Afghanistan sanadkii 2021-ka, ku dhowaad 80,000 oo reer Afghanistan ah oo u badan dadkii kuwii ciidamada Maraykanka la shaqaynayay ayaa Maraykanka la keenay. Marka iyagana green cardkooda dib ayaa loogu laabanayaa. Ma la masaafurin doonaa, ma loo diidi doonaa dhalashada Maraykanka, lama ogo. Marka hadda 19 wadan ayaa waaxda immigrationka ay sheegtay oo inay u muuqdaan khatar ku yihiin ammaanka qaranka Maraykanka in green cardkooda dib loogu laaban doono. Haddaba Madaxweyne Trump oo caawa qasrigiisa Mar-a-Lago.
Waaya, ninkan muuqaalkiisa idiin soo wado wuxuu leeyahay Minnesota, meesha Soomaalida ay degto iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan waa la isku soo socdaa. Sheekada awal sooma ahayn afka dhanka afka maalmahan weerar qaawan oo Soomaalida lagu hayay. Muuqaalaa marka idiin wadaa nin meeshaan ah oo sheegayo in arrin aan la sii shaacinin oo sir ahayd ama maalmaha soo socday ay rabaan inay shaaciyaan ayuu mid kale oo weriye ah usii sheegay. Wuxuu leeyahay waa u soconnaa Minnesota, u soconnaa si Soomaalida aan u bartilmaameedsano ayuu si toos ah u dhahaya. Ninka dhahayo waaki waa nin la taliyo gaar ah u ah Donald Trump. Sidoo kale waa nin la shaqeeyo hay-addan loo yaqaano DHS, Department of Homeland Security, oo u dhigmato Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ayay u dhigmataa DHS. Marka hore hadalkiisa adiin fasaxo isagoo leh si hordhac ah ayaan kugu sii sheegayaa maalmaha soo socdo, isbuucyada soo socdo waa ku soo soconnaa Soomaalida Minneapolis ama Minnesota. Iyo sidoo kale isagoo leh dadka hadda jooga meesha sharci raadiska ah ha iska sii baxaan, boorsooyinkii sii duduubta.
What about Minneapolis?
If you let me not get out in front of what our plan is, I would appreciate that. But I will tell you this. You are not the first to raise this issue. You will not be the last to raise this issue. But I think in the coming days and weeks, you will see a dramatic change in posture in that community because this is clearly a major story that requires intervention to fix the problem. And so I don't want to get too far in front of this thing, but if you're doing something illegally and you're in that community and you're in that state, I would recommend you self-deport. Go to the CBP Home app and get the hell out of the country.
Waayahay, waa maqashaan soo maaha? Marka ujeedada waxaa waaye maalmaha soo socdo iyo isbuucyada soo socda ay leeyihiin federaalka, qoladan ICE iyo militariga iyo waxaasaa la isticmaali doonaa si Soomaalidii iska baxa lagu kari waayey ay rabaan inay si toos ah faraha oola tagaan. Oo walba sheekadan way jirtay oo Minnesota ICE way maantadan hadda way joogdaday qabanayeen, laakiin hadda waxaa si gaar ah loo bartilmaameedsanahan ku dhahay Soomaalida. Maxaa kalifa marka? Ani sheekadan waxay ila muuqataa mid isku xirxiran inay tahay, network ah. Sidaa ogtihiin, hadda muddo laga jooga 4 maalin waxaa la soo saaray maqaal uu mid qoray, maqaalkaas oo ay leeyihiin lacagta Soomaalida Minnesota ay ka diraan waxay farqiga u gashaa ama jeebka u gashaa Al-Shabaab ayay leeyihiin. Sheekadii maalinka ay soo baxday, maalinka ku xigtay waa tii Donald Trump asagana hadalkii Soomaalida adduunka o dhan la gelgishay uu soo qoray, aawada ogeedeen, oo uu lahaa gangistara Soomaali ah ayaa dadka reer Minnesota nafta u keenay, Soomaalidii waa tuugo, billion dollar iyo balaaya maqan uu soo qoray, adiga waa ogeedeen. Iyo wuxuu la laabtay TPS t. Intaas ayadoo shoogaas uu jiro, sheekadaas ay socoto, ayaa ninkan maanta warkaas uu kasoo fagtay oo ay rabaan inay marmarsiya uga dhigtaan arrimahan jiroo dhan. Soomaalidii waa tuugo, lacagay xaday, iyo sidoo kale Soomaalidii sharcigay jebisay iyo dadkii gangistarada Soomaalida, dadkii qalqalgeliyey, amni ma jiro ah, dhibkaasoo dhan Soomaaliya keentay. Iyo Ilhaan Cumar oo aydan iska soo taaganoo Trump iska celi intay leedahay, ummaddii aniga as leeyahay dhiiqay sii gelinaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa igu yaab badnaa marka aniga horta maanta Soomaali keliya haddaa ku qortid Google ama Twitterka, hadda X la baxay, Soomaalidii qoladan saxafiyiinta Republicanka Maraykanka iyo Conservativeka, Soomaalidii aadaa looga hadlaya, aadaa looga hadlaya, weliba qaab xun. Waxaan rabaa hadda tusaale muuqaalkan in idin fasaxo. Muuqaalkan ninkan oo milyanaad qof ay ku xiran yihiin oo caan ah oo weli laga yaqaan Maraykan, podcaster ah, wuxuu leeyahay Soomaalida IQ-gooda waa 67. Dhegeystayaa, IQ waa nidaamka ama qaabka loo cabiro qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa. Soomaalida marka average wuxuu leeyahay 67 waaye. Dalkan Maraykankana qofkii 70 ka yar meeshaas, dhegeystayaa, 70 qofkii caqligiisa uu ka yaryahay Maraykanka waxaa loo yaqaanaa qofkaas qof dhimirkiisa uusan qof macnaha qof dhadhaan ah, qof jiran, maskixiyan u jiran, dhimir ahaan u xanuunsan ayaa loo qoondeeyaa dalkan 70 iyo wixii ka dambeeya. Ninkan wuxuu leeyahay Soomaalida 67 kor mabuu dhaafaa, 70 waa ka hooseeyaan, annagoo dhan dhaadhaamiina nahay oo dhimirka aa wada la'nahay ayuu ka wadaa. Horta muuqaalkiisa alif sax.
Somalia, the average IQ is 67.
Ooh.
70 is retarded.
Sorry, retarded.
70 or less is legally retarded.
Oh boy.
The average IQ of Somalia is the equivalent to a legal retard in the United States.
You wanted to use functionally, but you pulled back.
It's not even really functional.
You pulled back.
Not, yeah.
It's just the legal threshold. But half of Somalis show genetic signs of inbreeding.
Oh, no.
If you actually look at this, and when you have an IQ rate that is that low, that is functionally retarded, you don't need to have a nation filled with geniuses, but you need to have a baseline level of average IQ that allows for innovation, that allows for basic functions.
Waayahay, adiga sheekada meeshaas maraysaa in Soomaalidii oo dhan lagu tilmaamo dad dhimirka la dhaadhaamiin ah oo caqligooda uusan kor u dhaafin 67 ayaa anaga dhan nalagu wada tilmaamay. Marka maalmahan diirad Soomaalida saaran tahay tooshka laga dabota naceeb, tuugo, gangistaro, bahalkii wax naloo reebtay hab yaraatee ma jirto. Baasha marka meeshaas marayso, nimiyahow, horta xalku wuxuu yahay runta markaa ka hadalno, xitaa kuweenaan baasaboorad haysto waa la iska dawiibid, waaye la iska dawiibid. Baqaalkan ujeeda, baqaalkan wuxuu leeyahay Trump, wuxuu leeyahay dadkii markuu Biden joogay madaxweynaha ahay, dadkii green card ka qaatay, xitaa sharciga qaatay, Aa laiskaga daba tegayaa oo sharciga laga dhigaa, sharcigaa laga soo dhigaa dadka Soomaalida. Sharci kuwa iska dhaaf, sharci la-aanta iska dhaafba, oo driving licensega iyo permitka iyo waxaas haystay, waxaa laiskaga daba imaaday dadkii green cardka watay, sharciga saxda ahaa ku joogay. Marka waxay u muuqataa Soomaalida hadda diirada inay saaran tahay oo Aqalka Cad balaaya la dejinayo oo qoladan. Marka nimo Ilaahana ammaansado, Ilaahana ammaansado. Waxaa idin leenahay, Soomaalida kale ee Minnesota joogto, indhihiina ha furnaadaan habeen imaada.
Kolley waa daawateen muuqaalada aan idiin fasaxay Trump oo ku hanjabay in Soomaalida Minnesota ama waddanka Maraykanka ku nool iyo soo galootigaba uu sharciga kala laaban doono, uuna wadamadooda u tarxiili doono, uuna ku eedeeyey maamulkii ka horreeyey in dadkan si sharci darro ah uu ku keenay, isagoona weli soo baarin oo waddanka iska soo geliyey. Balse aniga hal su-aal ayaa mar walba maskaxdeyda ka guuxda, mar walbana aan isweydiiyaa: Trump mar walba oo waddanka Maraykanka wax ka dhacaan, dadka uu tusaalaha usoo qaato waa annaga, waa waddankeena Soomaaliya, annagoo og wadamo ka daran oo ma aragta naga liita amni iyo dhaqaale iyo wax walbaba, wadamo naga sii liita inay jiraan buu annaga tusaale noogu soo qaataa. Sababtuu tusaalaha noogu soo qaadanayana waa wuxuu annaga na arkay, waa madaxdeeni oonan ka jawaabeyn hadallada Trump. Hal siyaasi oo ku dhiirada xitaa ma la waayo inuu soo istaago uu Trump u jawaabo. Trump inuu mar walba nacaayo waa wax uu annaga naga arkay, waa wax uu siyaasiyiinteenna ka arkay, waa wax uu madaxdeena ka arkay. Hal gabar oo sanadka Maraykanka Ilhaan Cumar ku jirto oo keliya baan dhihi karaa aniga maanta gabadha Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa geesiyad qaran aan dhihi karaa, oo Trump la gogo'da, oo mar walba ma aragtay markuu hadal soo hadlaba laba jibaarkiisa uga jawaabto. Bal madax isku sheegan oo Maraykan u sujuudo, Maraykan caabuda ah, bal maxay hadda annaga madax noogu yihiin hadday Trump hal jawaaba siin karin? Waa su-aasha keliya ee aniga maskaxdeyda ka dhex guuxda, idinkana kolley ilamad baatiin oo idinka dhex guuxaysa. Kaa codsanaya muuqaalka haddaa intaa ila soo gaartina muuqaalka like idhaa, sidoo kale ii share geliso channelka haddaa ku cusubtahay subscribe leh. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.